La dhaho walaalayaal, anaga hantidaanada idinkaa ka mas-uulana ilaaliya. Wariya, aniga ka mas-uulaha, aniga intaasoo gaari ka mas-uulaha. Wallaahi baabuurta Muqdisho ka baxda ee tagta ilaa iyo Doolow, ilaa iyo meesha tagta Mandheera, yaa mas-uulka ahaa? Kulli Gaasan baa mas-uulka ahaa. Dir oo dhan baana lahayd, Isaaqna way ku jireen. Isaaq Joorra ku jira, TMK baan garay Isaaq Joorre oo nin Isaaq ahaa. Anaana mas-uul, nin reer markaa mas-uulka ahaa. Far Muqdisho ilaa iyo Mandheera gawaarida tagta annaga kaxan jiray oo ka mas-uul ahayn. Markuu nin Gaasan wada laga leexan jiray. Haye, marka waxaan leeyahay, war haddii dadku haddii wax la caayayo, Cabdi Barca gacan soo taagaya, habar habar garaacda ma ogolo. War Cabdi Barco, soo dhawow.
Waraad baan kuu salaamay, madaxweyne.
Waan ka war madaxweyne ma ihi, yaa madaxweyne u ahay? Madaxweynaha muxuu yahay?
Horta madaxweyne, waan ku salaamaya marka koowaad.
Inaad anu madaxweyne inaad ilmi anu waxaan ahay ninka Biyamaal ugu xun ugu waalan ayaan ahay. Eeg, anigu damiir baan leeyahay. Inaad reer Xisaa 1000 jeer baan wadnay, 100 ayagoona caytamayaan wadnay, xaqiiqda markii laga hadlo. Laakiin maanta reer Xisaaq dhul ay leeyihiin oo inaad aan ku noolaan karna ma jiro. Waa dekedaa Berbere, waxaan kuri milixda loo kala carray kuleylka badan iyo burcada, waxaan kuri geedaha garoolka laga gurtay, wax kale meel kale oon tagno iyo gebileydaas. Inaadeer dhulkii burwaaqa sooranka dadkii deganaa ee Biyamaal ee maalin kasta loo dhuumanaya ayagoo argaxiso ah intay ku dhuuntaan ku laandheereeyaan, xataa garab taagnayn ee 10,000 ee wiil ee Biyamaal saa u garab taagnayn madaxa loo saaranayay ee maalin kasta gabayada u tiranayaan
Kuu salaamaya Cabdirasaaq.
Ayaa haddana halkaa laga caytamaya. Maanta qofka Isaaqa ah ee dirka kale wax u sheeganaya, maxaad noo bal adiga laftirkaadaan ku weydiiyey, waxaad noo sheeganaysa maanta markii laga tago meesha ayar systemka ayar ee Somaliland ee Ingiriiska kuu sameeyey laadu maada samaysane, markii laga tago, bal waxaad ummadda Soomaaliyeed ku soo kordhinayso haddaad tahay nin reer Isaaq, hadday tahay bar, hadday tahay beer, hadday tahay cilmi, in adeer noo sheega.
Axmed, ma dhamaysatay?
Waxaad nagu soo kordhinaysaa noo sheeg, haa.
Inaad horta marka koowaad waa ku salaamayaa, marka
Waa ninkii odayga ciyaalkii hore jooga caawa. Ninkii magafaha soo gala.
Marka xiga may maqashaa?
Waa kala waqtigaa soo dhawa adeer. War iyaga qabshaa bilowday. Haa, ciyaalkii hore.
In yar.
Mukhtaar muud never muudgal, never muudgal, magacaagaan sheegay, never muudgal ba. Bal inaad noo sheeg, Cabdi Burco, waxaad nagu soo kordhinaysaan annaga iyo nin waxaad noo sheegtaa Biyamaal oo masuro ah intuu dhulkiisii ka soo tegey, dhulkiina inaadeer wax ka faa'iiday oo mahanti ku yeeshay oo maqiimo ku yeeshay, inaadeer noo sheeg. Anagu 100 baan haynaa. Kii shalay diyaaradaha la dilayey ee ina Godana inaadeer ka mid ahaa, asagoo Arab oo laangaab laangaab dhalay ah oo Balligubadle Geeska Afrikaba ka dega ayaa maxiniye u yeelay intaasoo wiiloo Gaasan hore. Ninka Gaasan baa ninkii la dhintay, kor baan u qaadnay. Haye, shalay baa anagana lagu caayayo, asagaa idin gumaysanayay. Bal adigu noo sheeg qofaad wax u tarteen.
War inaad may haya waaya, ma dhamaysatay dee?
Waan dhamaysay.
Horta inaad Axmedow, waxa weeyaan dadku waxa weeyaan waxay isku yihiin iyo waxa weeyaan iyo deegaanada la kala yahay waa kala laba nooc, ma garatay? Qof meel qof naftu iska hayso inaad meel ka cabaadayo oo waxa weeyaan Daarood iyo Isaaq wuxuu yahay loo kala gara waayey, inaad sida doontid baad ugu socodaysaa. Waxa weeyaan ceebtu reerka wuxuu ugu soo duwanaya inaad iyagaa madaxa ku qaadanaya, ma garatay?
Okay, inaadeer, okay, tusaalaan siinayaa.
Ay dhegeyso.
Okay, Yasin. Okay, Cabdi Burcow, intaasoo reer Sheekh Isaaqa ay tabays ilaa hadda maan arag qof reer Sheekh Isaaq oo wanaagsan oo weliba dadkaa direed duulinaya, ammaanaya oo maxaa iska daa wuxuu u taray xataa ka celinaya, ilaa hadda ma hayno. Eeg, ilaa 10 sanaan ku jirnaa media, bal noo sheeg qofka direed.
In la isdhegeysaa fiican de.
Haye.
Waad hor carartay be. Warne waxa weeyaan inaad qof meel ka caytamayo wuxuu doono oo waxa weeyaan qolkiisoo yara kala kacsadayo, inaad haddaad maqashid reerkan horta magaciisa aad sheegaysid, inaad waxa ku jira waxa weeyaan gebigoodbu inta ugu badani waa waxaas, waxa weeyaan waa afku xooglayaal, waxa weeyaan qaylo TikTok bay halkan lasoo fadhiyaan, iyagaa isnacab, dadka kale dadkan aanu ku dhex noolaan karayn. Inaad waxaani dad ma aha. Tolnimadaada waxa weeyaan waanu ku ognahay inaad nin halkaa joogo oo tol ah oo waxa weeyaan dhulkiisa marka la tagana hiil leh oo waxa weeyaan magaraasa inaad tahay kowdhi. Inaad waxa weeyaan qof yaroo halkan ka cicila.
Iyo waxa weeyaan inta badan dad ahaan, wallaahi anigu soo TikTok ma joogo. Yaa.
Ha.
Inaadan waad ogtahay, iyaguna way isu bukaan. Cid kale oo inay soo dhex gashana ma rabaan. Cid kale waxa weeyaan bilaa inaadan dhegeyso, bilaadanka midbaa lagula joogaa. Inaadan bilaadanka ama aflagaada ama afkaaga laga haystaa ama waxa laga haystaa, maxaa la dhahaaye, ama waxbaa la taraa, wax tarma laha. Aflagaadana waxa weeyaan 24-ka saacadood aflagaada meesha la soo taagan yahay, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa waxaad iska i dhegeyso, inaad kii wanaagsana walaaltinimo kuula yimaadana inaad waxaad ku tidhaahdaa walaal soo dhowow.
Inaad ku wanaagsan maba haynaba, ku wanaagsan ma hayno.
Inaad
Waaba ku wanaagsan waa laanahayba.
Inaadan ama horta dee hadalkayga aniga dhegeyso.
Haye.
Kii wanaagsana ku yidhahdo walaal soo dhowow, kii kalena inaad karbaash. Waxa weeyaan waxay wax ku yaqaa, wallaahi bilaahi, waxay wax ku qaataan inaad karbaashtaan, inaad waxa weeyaan aakhira u dirtaan, inaad waxa weeyaan aakhira ka xidhaan, inaad waxa weeyaan magaranaysaa walaal tol baynu nahay iyo waxa weeyaan waxaas haddaad ku tidhaahdaanba waxa weeyaan waxa laga raacayo, ma garatay? Markaas bay war inaadeer dadkani waad aragtay waxa habeen oo dhan halka dadkani duulimaad yihiine meel kana cid la soo kaftamayaane, iyagaa sagaal qol u kala furan yihiin, ma garatay?
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Haddaan u noqono historygii hore, Cali Araxmaan ninkii la odhan jiray Ibraahim Migaag Samatar yuu ahaa?
Nin subeer walaal buu ahaa.
Halkii uu ku shiri jiray ee SNM ka soo duulin jiray soo Diri Dhaba ma ahayn? Diri Dhabe ma Isaaq baa dega? Waa may soo maa? Thank you, Nader. Diri Dhaba ma Isaaq baa dega?
Ma degaan, ha, ma degaan.
Maxaa dadka Diri Dhaba degan habeen kasta loo caayaya? Maxaa Gurgure lagu caayaya? Maxaa Kisha lagu caayaya? Maxaa Jaarse lagu caayaya? Maxaa dadkii shalay maganta loo ahaa habeen kasta loo caayaya? Ilaan hadda ma jirto jabhad direed oo Hargeysa magan ku ah, ma jirto oo nooma ogolidiinba. Haddaan maanta Hargeysa jabhad ka furanayo, qof Isaaqa xataa iska daa inuu ii ogolaadee, inuu waxay tiri iska daa xataa ma ogolaanayo. Eeg halka damiir xumada halkii ka gaadhay. Eeg inaad jabhad tusaale ahaan dagaalkii annagii Ogaadeenka aan wadagelanayno sariiq 2004-tii waxay noo taraan iska daa, heer waxay gaadheen sahayda tig waxaan Hargeysa ka iibsanay, hubka aan iibsanay inay jidka u galaanba. Halkaasay wallaahi gaadheen. Ma jirtaa Isaaq dad uu magangelyo siiyey, jabhad magangelyo reesha Isaaq ay siiyeen oo direed? Ma jirtaa? For life waanu haynaa. Isaaq annagay magan noo ahaayeen. Hadraawi baa ugu weynaa, inaad rukaad Hadraawi baa ugu weynaa, Musiiraanya ku xigay, Boobe Yuusuf Dacalo nin Habara walaa la socday, saldhiggii Baarey bay joogeen 1986. Hadeeg raggii ka garab dagaalamayey taliyihii ciidanka xilligaa, rag kulli gaadsanay ahaayeen. Ciidankii halkaa lagu xareeyey ee 6000 dhaafayey, niman yaroo surro ama inta kale gaadsan bay ahaayeen. Annagu maxaan u dagaalamaynay inaan ehelahay? Hadeeg maxay naga soo dooneen? Maxay naga soo dooneen? Maxay naga soo dooneen?
Waraana u dhamaysatay yaa Axmedow.
Haa, ku soco, ku soco. No ce l'ho, no ce l'ho, sono fratello. No, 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 no ce l'ho.
War inaad waxa weeyaan dee afka baruur kuma haysataan. Ma baruuraad ku haysataan afka? Ya baruura kuma haysataan. Waxa weeyaan iska celiya. Waxa weeyaan kuwa jaarsacaya inaadeer run baan kuu sheegayaa baxalkii markii lahaayeen, markay Hargeysa ka qaxayeen, Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo markay ka qaxayeen, Etoobiya u qaxayeen, xoolahay cunayeen, inaadeer waxaa lahaa jaarso, ma garatay?
Haye.
Kowdi, wallahi run baan kuu sheegayaa, ma garatay? Jaarsa cunaysay, jaarsa cunayeen xoolahooda. Cidday waxa weeyaan halkaa xoolahooda ku cunayeen. Oday kasta
Cabdi Burco, Cabdi Burco, jaarse intaa ogeyd ba xabad ku socotay, Isaaq wax muu taray? Xataa booyad biyaa muu direen? Iska daa wax kale, intaa ogeyd bay jaarse xabad ku socotay, xabadda New Booliska teknikada dowlad deegaanka oo dhan ba xabad la dhacaysay. Isaaq hal xabo xataa biyo muu direen? Iska daa oo mateed kale u direen, xataa ma sheegeen. Maxaa lagu caayaa reeraha direed? Ku soco.
Marka inaad magacay cayda inaad waa qofka bini'aadanka TikTok meeshan TikTok baa la yidhaahdaa inaad raasha iyaga iscaaya habeen oo dhan qolku wuxuu kala furan yahay waayo.
Inaade wallaahi TikTok, Cabdi Barcow, TikTok way ka tegaysaa bahashanna. Anigu serious bay dad dhalinyarada direed oo dhan ka tahay. Maalin dhoweyta xafladii Biyamaal ee Xamar lagu dhigay, qaar Isaaq ay soo gala, markaasay beerka ka laadeen xafladii Biyamaal. Waagii hore waad ogeyd calanka Somaliland bay soo qaadi jireen oo niyadday u dhisi jireen, laakiin xafladii hadda u dambeysay ee Biyamaalku dhiganayeen, qaar reesha Isaaq oo yidhi aan Biyamaal u tagna walaalahayo, beerkay wallaahi ka laadeen. Taasaa laydinku samaynayaa. Meel walboo deegaankiina ka baxdaanna waa laydinku qabsanayaa. Yaa idinka mas-uula? Muqdisho Biyamaal iyo Suraa jooga, labadaa reer baa laydinkaga baqaa. Annaguna waxaan leenahay qof kasta haddii laydin dilo, haddii laydin xidho, waxba nagama gelin. Xildhibaanada halkaa fadhiya sheekada ayaga maganabe qolaba qaar boqol ay ku jiraan. Anaa hadda runta idiin sheegay, Cabdi Xaashi Abgaal buu ku jiraa, nimanka Abgaal ku tiirsan.
Su'aal ku weydiiyo.
Kuwa kale Habargidis, kuwa kale Habargidis waxay kuwa Garxajisna Habargidir bay ku jiraan. Marka inaad waxaa weeye inaad ma dhamaysatee dhamaysat Cabdi. Reesha Isaaq, inaad maanta dhalinyarada direed oo dhan wallahi sidoos kaga taagan tahay. Akishahan aad caayaysaan markaad gebelaysaa u dhaaftaan, nimanka dhulkooda gelaysaan waa iyaga. Akishahan la caayayo markaad Gabiley dhaaftaan, nimanka dhulkooda gelaysaan waa iyaga.
Aan kelmad keliya ka idhaahdo inaader, waxa weeye dadkan annaga akisha haddaan iscaynay, hadda kalena annaga meel wada degan, inaader dhegeyso. Su'aal weydiiyo inaader, su'aal weydiiyo. Waxaad ku celcelisay waxa weeyaan cid ma u gurmateen inaader adigu.
Yes.
Nin reer koonfureed baa tahay, sax? Nin waxa weeyaan koonfur degan baa shalayto intaad meel kaleba ka eegin, shalayto markay Surre oo jifa ah, ee Surre Fuqu Maxamed iyo Mareexaan markay isleedaayeen, adigoo koonfur degan ma soo gurmatay?
Anigoo gaasan haa waan u gurmaday.
War inaad
Maya, inaad dhegeyso, maya, eeg, wacyiga wuu jiraa. Eeg, anoo gaadsan waan u gurmaday, weliba nusariqa ka baxeen ragga inaad u gurmaday way jireen. Surre annaga isku mid baanu nahay, laakiin markay inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad maqal horta, su'aal baad weydiisay, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, su'aal baad weydiisay. Annaga iyo Surre meesha xabadda ka dhacdina waan ku wada dhimanaa. Taana waa tolnima Ilaaha noo dhaliyay, Ilaaha noo dhaliyay. Laakiin markay noqoto ma jirin. Tusaalahan, hadda dagaalka Hiiraan, dagaalka Hiiraan ima qaliyo, inaad maqal, dagaalka Hiiraan, dagaalka Hiiraan u dambeeyay, dagaalka Hiiraan, dagaalka Hiiraan, dagaalka Hiiraan, dagaalka Hiiraan Xawaadle iyo Hiiraan ka dhacay, Hiiraan ka dhacay, markay soo barakaceen nimankii Surre magangelyada siiyey, nimanka Baajamaal bay ahaayeen ee la yidhi dadka qaxooti ma aha, deegaankii wax ka leeyihiin, xoolihiina barta ku taajista, meesha doontaan dega. Ciidamadii halkaa ka dagaalamay New Police ka cawaadaya Xawaadlana, Jarnaalkii Daranin Gaadsan oo Korneel Gaadsan oo Korneel adeer ahaa, anaa runta. Annaga iyo Surre xabad waa wada iyo Surre xabad waa wada galaa, isku mid. Laakiin reesha Xisaaq laakiin maba kala yaqaana wax meesha ka kala yaqaana wax meesha ka dhacayaba. Soo dhawaad xataa dhamaan.
Su'aashan ku weydiiyey, shalayta markay Fuqu Maxamed, shalayta markay Fuqu Maxamed halkaas iyo
Ma u gurmatay? Ma u gurmatay? Ma u gurmataa tidhi? Ma u gurmataa? Anoo gaadsan, anoo gaadsan markaas aan u gurmadaa.
Horta kala afka beenka ah inaad maalin kastaba tiraahdo waxa weeyaan intaa waanu samaynay, sidan waanu samaynay. Dhegeysadii.
Okay.
Shalaytaan ogaa, shalayta markii waxa weeyaan Sure ee usoo gurmadeen meesha Maka la yidhaahdo, reer ku horeeye waxa weeyaan iyagoo idin dul taagan oo gurmad idinku yimi, miyaanan waxa weeyaan ku oran nimanka lugeeya Sure inaad tidhaahdaan waxa weeyaan Sure dhulka iyagu ku socdaa, Habargidir baa naloo qaatay? Miyaanay halkaas Sure ka soo noqon inaad rabto?
Okay, madi maqashaa? Inaad madi maqashaa?
Niyow dhegeysadii, waxaan maanta been ah halkan lama wada fadhino, laakiin wixii qalada waynu isu sheegaynaa. Isu gurmashaduna waa point gaar, waa point kale, ma garatay?
War anigu kuwa fog iska daa, kuwa hadday iga fog yihiin iga badaaba. War adiga Ciisa kuu dhow, inaad maqal, inaad maqal dee, caad ha isku qarinine. War Ciise ma qabiil baa idin dhexeeya? Soo daris ma taadin? Soo halka Bulxarad iyo Malughaya daris kama taadin? Ciise kun jeer bay Canfari xabadda ku wadaa, Oromo ku wadaaye, adigu ma gurmati.
Ama Surre iga meel fog hadduu jiro uma gurmanayo, iga fog yahay, laakiin ka ila degan isku qori baan nahay. Anaa beeka amkayga u dhiiba, aniga beeka amkayga u dhiiba. Anaa hadda kule Surraha intaa wada degannahay, hadda Bakool iyo Gado intaa wada degannahay, isku ciidan baana. Laakiin nin meel kale ka dagaalamay inaad ertaa gurmadka waa u dagaalamaya. Mareexaanka shalay sheegaysay Surre, inaad dhegeyso, inaad maqal, maqal, inaad maqal, inaad maqal, inaad Surre inuu qabiil noqdo oo dagaalamana anoo nin gaadsana sabab u ah. Runtaa kuu sheegaya, Korneyl Cabdicaluuq buu ahaa ninkii hubka dhan ku wareejiyey waagii gobollada dhexe ee Habargidirtu arkayeen ninkani xaguu nooga yimid. Markii Habargidir baa Cabdicaluuq nin reer Odmar ku ahaa oo jifadayda weliba. Hadda dhegeyso, inay Surre qabiil noqdaan oo dagaalamaanba 90-kii markuu Cabdicaluuq dhulka jooga ugu horreysay. Dee inaa qabiil way ahaayeen, laakiin deegaan ahaan inaad reel, inaad dhegeyso, inaad hadalka iida, inaad hadalka iida, inaad Surre, inaad dhegeyso, wada dhegeyso, inaad beesha Surre Siyaad Barre wuxuu oola dagaalamay si qabiiliya eeg, asagoo Mareexaan ka dhashay, weliba deegaanada u dhashay ee Surre ee islaayaan, ayuu heer wuxuu gaaray xataa deegaanadoodii inuu xataa degmo u magacaabi waayo, uu tuulooyinkoodii kala qaybiyo. Ayaguna markaa maxay bidaan? Inay dagaal sameeyaan si ay markaa u muuqdaan. Yaa ku garab taagnaa dagaalada? Yaa ku garab taagnaa? Yaa ku garab taagnaa Surre? Korneel Cabdicaluuq buu ahaa ninkii hubka dowladda dhan ku wareejiyay waryaada, ama anigoo dhimanaya idinku noolaada. Hadda eeg, wixii qabiilla agtiisa deganaa o dhanna gaagaabiyey. Habargidir buu gaagaabiyey, Mareexaanka buu gaagaabiyey. Markii dambe asagaa dilay, ayagaa dilay Habargidir. Nin reer Odamaar ku ahaa weliba, Cabdicaluuq buu ahaa. Hadda waxaad leedahay maad u gurmatay Cabdicaluuq? Xaggee lagu dilay? Galguduud baa lagu dilay, asagoo Habargidir baabiinaya. Intaa wuxuu garab siinaya nimankaa Surre. Yaa u jooga gobolada dhexe? Surraa noo jooga. Marka inaad reesha Xisaaq waa dudun, inaad dudun weeye. Dudunta markaad ag fadhiisato way ku cuntaa oo faa'iido kale ma leh. Dhaxan kaama celiso, roob kaama celiso, waxaan abuur ahayn lagama faa'iido. Marka reesha Xisaaqow, dirka aad sheegaysaan Ciise idinku dhow mu gurmatay? Waa maya. Jaarsadii aad shalay magantu ahaydeen ee xoolahooda aad cunayseen ayaa la xasuuqayey oo New Booliska hubkooda dhan lagu baabinay. Ma u tagteen? Waa maya. Annaga waxba hanoo imaanin, idinma baahnin, laakiin xaqiiqada waxaa weeye naga daaya calaalka bilaahi calaalkiina meel kama nalaan. Dir maa dir de, anigu dir ma ninde. Haye.
Maanta isku filnayn adigu.
Anigu managa idin baahan, idinkuma calaalkiinu baana dilay. Anigu managa idin naqaanaba inay jirtaan in kale anigu ma oginba.
Isku filnaansho miyaad gaarin adigu weli?
Anigu inaad isku, anigu Talyaani baa la dagaalan, dowlada shisheeye la dagaalami kara sida Soomaaliya. Anigu idinma garanayno. Qabiil Soomaaliyeed oo maanta Biyamaal ka hortagi kara wallahi ma jiro. Qabiil Soomaaliyeed oo maanta Biyamaal xabad kala hortagi karo koonfur inaad kuma noola. Anaa horta kuu sheegaya, waxaan koonfur degan oo dhan waa dad yaryar anigu aan laqnay weeye. Qabiilka koonfur maanta xabad u qaadan kara waa Biyamaal. Hawiye oo hubkii dowladda adeegsanaya mooyeene, qabiil koonfur degan oo biyama nin Biyamaalan dilaya dhihi karaa, Ilaahay baa ku dhaartay, ma jiro. Inta Shabeellada Hoose nala degan, inta Jubbooyinka nala degan, hadday shaar dowladeed ku soo dhuumanin, nin dhihi kara caawa nin Biyamaalan dilay oo nabad ku seexanaya ma jirto. Aan kuugu dara weliba, nimanka Abgaale halkaa degan baa Biyamaal nabad kulanno. Ninka Abgaale dila nin Biyamaal soo qoorta labay inaad maqal.
Biyamaalka dad adag ma haysan, waxa Biyamaalka Yaasiin ka cabaadaya marka.
Inaadan maqal, inaad Yaasiin wax dhaqan xumadiisii wax ku taageeraan sheegaynaa. Haddaba anaa kule, Biyamaal haddii xataa Abgaalka dilaan nin Biyamaala asagoo lalabaa la keena, kun jeer bay isku dhahaan Biyamaal iyo Abgaal waxay degan laanta Buuri Shabeellada qaybtan ee Banaadir bay iska soo galaan. Inaad Yaasiin iyo Cabdi Burcow, Yaasiin kama cabaadayno, laakiin reer Xisaab waxaa inaad ku badan
Yaasiin keligiis ma aha. Maxay ahayd Xaaji Xaraab intuu halkaa soo fariistay buu maaragta caawana Biimaal ku socday. Maxay ahayd sheekadan waa waxay isla wada qabaan reer Saxaaq. Maxay ahayd waxa weeyaan Biimaal wax iskagama jiraan, ari iskagama jiro, geel.
War wallahi inaan iibsanay, wallahi haddaan waddanka tegaya ey baan, haddaan qaar reer Xisaab intaan konteyntar ku xidhin madax furasho ka qaadan ey baan haddaan Muqdisho tegayaa. Dhallinyaradana waa ii diyaar, wallaahi waa ii diyaar. Maanta waxaa Muqdisho igu diyaara 200 oo wiil ah, xataa iska daagaadsane jifadeeda reer markaana runtaa idiin sheegaya. Ey baan haddaan intaan konteyntar ku xidhin idinkoo baryaya Sultaan Xasan baan kasoo dejinayaa Muqdisho asagoo socda. Weligii ma ka tegay? Waa maya. Anaa wallahi kasoo dejinaya.
Marka 300 oo habar wala kunteer intaa ku xidho idhaa Suldaan Xasan ilaa halka yimaada lama sii deynayo. Taasaan ballan ku qaadaya. Cay dambe way dhamaatay. Isku wada dar, inaad isku wada dar. Ma Isaaq oo dhan waa noo kala reebinaba. Ey baa haddaan madaxiina inaadeer Yaasiin maaha, inaadeer Yaasiin maaha. Dhaqankiina oo dhan ba ah, siyaasiyiintiina oo dhan ba ah, sistamka ah, wixii oo dhan baa noocaas. Marka annagu saacadda laga bilaabo qof reesha Isaaq haddaanan koonfur ku arno, wallahi madaxiisa waa noo lacag. Nin kastoo Soomaaliyeedna qabsan leen. Never, never siya, never siya, never siya.
Gurigaas suxuurta iga dhiman hal sana kaftanka kala dhex gashay.
Libaaxda imaad baxaysaa masiiska kaa horreeyey. Waa kaa qaaday soo ninka never siya bal.
Waraad baan kuu salaamaya, Axmed saaxib.
Barada soo dhow, soo dhow raggii hore, raggii hore mujaahidiinta. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhow. Inaad dadkii aan wadi jiray ilaa meeshaad garanaysa aan wadi jiray. Ayaa halka dadkii aan wadi jiray.
Axmedow, reerka xanaaqayso, reerkaa hoos u dhigaysaa moogta.
Reerkee inaadeer, reerkee?
Yani ninkan hadda meesha backgroundka soo saarta hadduu reerka
War inaadeer kan maaha uu ku dhaamo miyaanu haynaa hadda kan marka ay fadhiyo madaxa soo waalkiis ayaa maalin kasta waxay tabaa.
Reerkaaga soo caayo, horta reerkaagu yahay hadalka nin kale ama cid kale oo soo dhaleecaysana wax ku noqon maayo.
Inaadeer isma qabtaan dee.
Dhibka keliya jira waa dhibka.
Haa, isma qabtaan, annaga weeye. Dhalinyarada gaadsan waxaan sheegayaa, dhalinyarada gaadsan maalin kasta soo furta Isaaq waxaa ku dhaxa culimadooda iyo odayaashooda soo caaya, maalin kasta caaya, habeen iyo maalinba isma qabanayaan.
Qofka qaldan qofka wanaagsan inuu qabtaa qurux badan.
Waryaha Hargeysa fadhiya, xidmaama Hargeysa fadhiya, habeen iyo maalin ku caayayeen dadka Soomaalida, miidiya ka caaya. Qof oo dhan wax waxa u samaysay ma jirto.
Qofka maaragtay media ka caytama ama qabaa'il caaya ama dad kale ku xadgudba, kulley waxaan arkaa qof aan xaafad wanaagsan ka soo keenan, waalid wanaagsan soo rabay.
Marka Isaaq oo dhan maxaa reer soo
Not all of them, dhammaantood ma wada caayaan reeraha.
Dee yaa caynaya qofka hadduu ku aamusan wuu la qabaa.
Dhammaantood ma wada caayaan, laakiin qaladka
War inaad
Hadda Axmed Cabir waa soo tuuray, intuu is yidhi la qabo nimanka oo la hadal, anaa arkay, waa soo tuuray.
Inaad aniga kule dhalinyarada miidiya ka xaytay Isaaq sheeganaya kulli waa gabooyo, wallahi inay Isaaq ahayn, kulli waa gabooyo, weliba gogol dhaaf ku wada dhasheen. Anaa runtii sheegaya, wax dhan waa gabooyo, gogol dhaaf ku wada dhasheen. Dhalinyarada reesha ay tantan kulli gogol dhaaf ku dhasheen, waa gabooyo, kulli waa gabooyo, wallahi runtaan sheegaya. Waayo naf maaha ee qofku wuu xishoodaa waryaa. Waxaan gogol dhaaf ku dhashay kulli waxaa dhalbaadka barbaadka burbur odayga ka atoonay. Maxay u caytamaan inaad haddii gogol dhaaf ku dhalanin waxu xayawaana xayawaana.
Jira tusaale ku filan.
War habeen maalin waxaan ku habeen maalin baxay ka soo xidha reesha Xisaab meeshaad ku aragtaan culimadooda, siyaasigooda caaya. Koonfurna waxaan ballan xabsi ku wada guro.